Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan rabnaa wax yar inaan ka hadalno kooxdii United ahayd. Waa meed meed qaata waaye, meed meed qaatay. Ninkii Eriksen ay qaateenba. Waxaa isleeyahayba nimankan yay la soo Neymar may dafeen, hebel may dafeen, waxba dafeenba ninkii Eriksen ahay. War Eriksen baahi ma u qabtin? Booska oo Eriksen iga dhelay maanta waxaa joogo Fernandes, waxaa la soo celiyay Van der Beek. Manchester meeshaas waa ka dhisan tahay oo yacni 10 baahi uma qabto Manchester. Sai iyo Otto iyo balaayi u baahan tahay Manchester, difaacay u baahan tahay. Eriksen haddana ciyaaryahan firfircoon ma yahay? Ciyaaryahan wax qaban kara ma yahay? Inter ma iska soo buri lahayd? Tottenham ma diri lahayd? Brentford kooxdii naf kusoo celisay oo kasoo tagay. Markaa nimayo, adinka waxaa waaye waxyaaba badan aa United ka qaldan. Midii ugu yaabka badneed waayo maanta markaa hadda waxaa arkay United contract oo 3 years waxay ka saxeexatay ninkii Eriksen ahay. War Eriksen wax uu nagu soo kordhinaya ma lehe. Adinkoo xun anoo xuna xun iqanin ma jirto, anoo xun ah xun iqanin. Mid waa niga yeelaa, Eriksen booska maanta uu noo galaa, waa niga yeelaa booska maanta uu noo galaayo, benchiga ku quruxsanaynaayo, maadaama maanta tagay oo dijo baalka isheeg oo Lingard tagayo, booska ku quruxsanaynaa. Laakiin niman oo saan u taagan xaaladan ku jirto oo dhahayo dagaala geli rabnaa, horyaala dagaal u gelaynaa. Ilaa Manchester haddii horyaal dagaal u gelaysaa, maxaan ugu habaaraa Manchester dagaal horyaal u gelayso meeshan oo Phillips la qaadan iyo taagan yihiin ishaag baalka maxaa la dhahay, De Bruyne iyo ishaag Rodri iyo Foden iyo Bernardo Silva iyo waraar. Manchester United hana wareerina, madaxa dabka rabtiine. Weligiina saan aanaysin, 10 sano saan aanaysin. Anaa yaabana Malaysia soo qaadateen, hadda ninkaan keenteen. War nimankay Ferguson camal ma fikirtay? Ferguson waa fiiri jiray ninuu difaaca iga jalcsan, Fidi kaalay, ninuu weerarka iga jalcsan, Firdi baalka ishaag Nistelrooy kaalay, baalka Ronaldo iyo Nani waa fiirna, Tevez, Berbatov dhexdaa iga jilicsan, baalka Anderson soo xad, Anderson xoogaa waa liitaa, Veron kan. War adinka maxaa nii diiday khibraddaas? Maxaa nii diiday Manchester ayadoo madaxa la iyo kiniina caloosha waa adoo madaxa xanuunayo kiniina caloosha gadatay? Markaa niman yo yaa iswareerina, koox sembri koox waaye Manchester halaasa ku dhaafo. Nimankii kale oo hotel reer hotel saxafi yahay baryahan waxaa daba dhigatay Barcelona, reer hotel saxafi Barcelona daba dhigatay, waaba laga xoogaya, waa laandadooya kay doontaanba. Hadda laacibkii rees Faransiis ee Sevilla u dheelaya, Conte maala Conte aa laga qaatay. Barcelona heshiis la golayso. Barcelona waa ninkii firi sanadaha burnaayeen. Barcelona la hadashay yaas Sevilla, Barcelona isku fiican yihiin. Rakitic, Daniel Alves iyo Vidal mataqaani anu waan ogahay Vidal, waxa malaysiin Arturo Vidal, Vidal iyo balaaya laga qaadanaa, dhac waa la isku totoosisana, heshiiskaas dhex mari jiray. Haddana Conte dhag lasoo siistay Vidal, xataa ayaana loo celiyey. Daniel Alves waa aragteen. Hadda Barcelona sidoo kale Franck Kessie waa qaadatay oo Milan waa ogeedeenba. Franck Kessie iyo Frenkie de Jong iyo hadday dhexda ka dhigato ninkii lalahay Pedri, Barcelona waa isku toosan tahay. Weerarkana Raphinha iyo baalki Aubameyang iyo Ferran iyo cunug yaray Ansu Fati iyo ragga isku tootoosisanay. Difaaca waxaa ka jilicsan iyo qawaarka dhexdan inay iska cunto oo Busquets laayo. Barcelona iyadana oo isku tootoosinay wadaa. Laakiin waxaa la yaaba reer hotel saxafi dambiti kuwan Chelsea lahay, masaakiinta kuwan Chelsea lahay. Hadda nin waxaa gatay baaskidlaha, wax dhan baaskid u malaya. Barcelona daba dhigatay, Raphinha doonteen, Raphinha maniiri Barcelona rabaa, dhegta wax lagu sheegay. Ninkan kale sidoo kale hadda Kanotana sidoo kale. Marka reer hotel saxafina qalqiil ay ku jiraan, waryan ugu daalin. Arsenal waa keentay laacibkii maxaa lahay, Gabriel Jesus, madax buurkii iga tagay oo wallahi Lacazette i khasaariyey. Hadda nin yaroo 25 jira oo Martinelli saaqay inta marka u saaro, Smith Rowe daba dhigo, Rudiger daba dhigo, Vieira dhexda ka dhigo, inta Tielemans ah keeno, la yaabayo. Arsenal way keensatay, war iyo ku daalinin Jesus afka hore. Nimankii City ninkaas way la saxiixatay oo waa niisha Phillips dhexday sii adkaysatay. Fernandinho maadaama baxay, saasaa la rabaa. No sport inaan akhri kartid la rabaa. Fernandinho naga duqoobay, Phillips ay keeneen. Fernandinho ma duqoobaa, Phillips dhag. Jesus naga tago oo waxba tarin oo ninka khatarsanaa keenina. Sterling naga tagay, ninka khatarsanaa keenina. Champion u baahanahay, halna keenina dhamaystira fiican. Marka sportiga Soomaalida, horyaalkii Somaliland hawadu ku jiraa, waa la yaabay. Maalin dhow nimankii oo gaashaa ee baalkii gaashaan laba halay ku badiyeen, nimankii goodirahay gool u dhaliyay, nin guucil lahayo, waa la yaabay. Tiiro dhexda ka dhaliyay. Wuxuu soo xasuustay waagii Scholes iyo Effenberg iyo Tarnat iyo Andrea Pirlo iyo waagii dheeli jireen. Waxuu Premier League soo jeeday alaabtii dhihi jiray dhexda laga toogayo. Waa horyaalka Somaliland isha ku haya, fiirsada. Nimanka Goodira waa badiyeen, hambalya maalin dhow soo dhahay. Sidoo kale kooxdii dowladda hoose, aniga taageera dowladda hoose u ahay, Gaashaan ayadana waa badisay. Saaxiibkay cariiri ku jiraa ninka la dhahay Macalin ishaag Caynaanshe, kooxda isluubta, macalin Caynaanshe cariiriyaa dareemaysaa. Macalin kooxda canaano adaa wax kala kici geeda. Marka aad iyo aadaan ii salaama asxaabta. Waxaan leeyahay sport horumar leh. Haddii ninkii oo Eriksen ahay wax u taro nimanka Unitedana, kan video iga duubaayo ishaag oo lahayo Darbo oo waa yaqaana reer Puntland, Sherbi kasoo jeedo, reer Boosaasoodka, kaasna wuxuu Puntland oo horyaalado dhan u qaadaa. Hadday wax taraan oo yani Eriksen wax nii taro, Darbana waxa waaye horyaalka Puntland meelaha dhan asaa qaadayo. Waa mahadsantihiin. Sport horumar leh. Horyaalka Somaliland inuu yeesho horyaal shidan oo banaankiisa ku dhac waay. Waa ku salaamaa le guucle tarbooyinkaas camar soo badi. Aad iyo aad waa salaamantiin dhammaantiin.